Waxaa inoo hor yaalla saaka xeerkii xuquuqda ilaalinta carruurta oo doodiisii aynu ku jiro iyo wax ka beddelkiisa. Waad moodaa qodobka xeerka guud ahaantiis in loo soo diyaariyey si hufan, laakiin haddana ay isku yar jirto in mar qodobo ay dhex ku daba jirto, haloo raaca shareecadda, haloo raaca shareecadda. Doorta wixii shareecadda ka baxsani way naga reeban tahay marka horeba. Waxaan sir dul taagi lahaa dhowr qodob oo ku jira xeerka. Qodobka 15aad faqradiisa afraad. Haddii mas-uulka ilmaha oo waalidka ama dowladda uu muddo bil ah ku bixin waayo nafaqada ilmaha ama siin waayo daryeelka uu xaqa xuquuqda u jideeyey xeerka, waxaa loo aqoonsanaya dayac cilmi. Dee halkaa miyaan lagu darin waalidku miyuu hayaa mise ma hayo? Waa faqradda shaniyo, waa qodobka 15aad faqradda afraad. Haddaan waalidkii waxbaba hayn, maxaa loo aqoonsanaya? Waxa weeye dee in horta ilmihii intaan la eegin waalidkii dhale la eego iyo qoyskii. Marka waxaa jeclaan lahaa halkaa in lagu daro waa in ilmaha laga horreysiiyo waalidka wuxuu hayo, waa in waalidkii daryeel helo. Midda kale, xeerka waxaad moodaa in isku dhex daray heer caalami iyo heer local oo gudaheenna, oo waxyaabo badan inaa hayn ku jiro imika aan dee dowladnimadu gaadhsiisnayn la gaari doono, laakiin aan imika soo waafaqsanayn. Marka halkaa waxaan ku dari lahayn halkaa waalidkii horta daryeelkiisii meel la dhigo si ilmuhu u helo daryeel dee waalidkii uu ka qaato. Qodobka 18aad faqradiisa labaad iyo qodobka 20aad faqradiisa koowaadna waa isku mid. Faqradda qodobka 18aad faqradda labaad laga saaran leeyahay, lagu daayo qodobka 20aad ee bilowgiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 15aad faqradda afraad ya waan sheegay soo maaqa? Waayahay, qodobka 24aad, 24aad. Qodobka 24aad wuxuu hadlayaa xaqa ilaalinta carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Xeerkan waxaad moodaa in carruurtii waxaysatay un guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland wax loogu darayo. Qalkaa qodob baa lagu soo koobay dadkii baahiyaha gaarkaa qabay oo dhan, carruurtii baahiyaha gaarkaa qabtay oo dhan. Xaqa ilaalinta ilmo kasta oo leh baahi gaar ah, sida ilmaha aan daryeel waalidnimo haysan, xuquuq suuqa ku nool, xanuunada la nool, naafo ah, barakacyaasha, wixii ay u baahan, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay helaan daryeelkii guuda kale kala nool. Mas-uuliyad gaaraana ka saaran xukuumadda. Marka anu intaasa kusoo kola, laakiin waxaan ku talin lahaa waa inay iswaafaqsanaadaan xeerarkeena aynu samaynayno, lagu samaynayno Somaliland iyo wacyiga dalka yaalla. Waa inay iswaafaqsanaadaan. Inay kala horumarsan yihin baad mooddaa. Aynu u fiirsanno, wuxuu waa xeer loo baahan yahay oo muhiima. Hay-adada gaaloodna waxba inagama saaran iyo shisheeye. Mar haddaynu shareecaddeena islaamka haysano, ubadkeenina inagu aynu dhallay, inaynu inagu shareecadda islaamkeena de sidayna fartay waa number one aynu ku dhaqno carruurteenna iyo ummadeenna ayay muhiimadda koowaad ku soo jeedinaya. Waxaa kaloo soo jeedinayaa inaan iswaafajinno xeerarkeena iyo wacyiga Jamhuuriyadda Somaliland yaalla subaxa saaka oo isku mid noqdaan. Waxaanu odhan lahaa guddi ha loo saaro kooban oo intaa ku jirta wixii yar erer ku jiro ka saarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.